Ayaa kusoo qoraya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, idinku tiina dembiga ka ilaaliya. Qofna qof qabrigiisa lama galo, qofna qof buuggiisa inta loogu qoro wax loogulama dhiibayo. Ma garatay? Khadra Daahir iyo Saalax, aniga wixii aan geysto Ilaaha iga jaraaya, laakiin anigu adiga kugu mashquuli maayo. Laakiin aniga igu mashquulin. Gurigaaga dhex fadhiya, halkaasaan iska fadhiya, aninaskaygaasaan cunayaa, adduunyadeedu way ii qooshan tahay. Maxaa iigu mashquulaysaa? Amba kuguma mashquulsaniye, maxaa iigu mashquulaysaa? Orodoo guri ma lihid miyaa? Ma derbi seexad baa tahay? Gidaar seexad miyaa tahay? Orod gurigaaga aad baashaal. Cabsida maxaa dadka Ilaahay ugu cabsiisan? Ma Soomaali baa Ilaahay ka baqdaa? Ma Soomaali baa Ilaahay ka baqdaa? Dadkaad habeen iyo maalin yasaysaaneed, xaqiraysaaneed, laynaysaaneed, midgaha ku haysaan, maad ka xishootaan? Haddaad Rabbi taqaanineedu Ilaahay ka xishootaan, maad ka xishootaan walaalihiinaad habeen iyo maalin yasaysaan, aad midgaanka leedihiin ood xaqdarada ku dilaysaan? Markaad aniga igu soo mashquulaysid, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ad leedahay, nacalad kugu dhacdaye. Subxaan Allah macnaheeda ma taqaanid. Go back your home. Nacalad baa kugu taale oo dembiga aa gelaysaan ka soo baxa iyo dunuubaha aa gelaysaan. Gabadh Ilaah ku mashquulina. Markaad artaan in halkaa say isu walaaqaysa, maxaa kaa galay? Barigayga ma adaa leh? Meesha laygeynayo ma wakiil iiga noqon kuri meesha aniga laygeynayo? Mise adaa ku dhaaran inaa cadaabta gelaayo? Ma ogta adigu inaa cadaabta gelaayo? Ma ku dhaaran kartaa inaad jannada gelaysid? War ha dambaabina, aniga igu mashquulina. Naag lagu mashquulo aniga miihi, naag lagu mashquulo aniga maaha. Qabyaalad baa lafaha ka gashay iyo isku dira ragga maanta ma iyaga hadli kara? Beentaa ma aha. Thank you, I love you. Soo dhawo xabiibti Samiira. Waa idab daran yihiin gabdha hiyaskii. Maya, way akhlaaq xun yihiin. Istakfirlah unbay halka kula soo fadhiyan. Istakfirlah macnaheeda saa u taqaanaan. Naclad baa idinku taale, naclad baa idinku taale. Kumanaan sanaad wax gumaysanaysaan, wax addoonsanaysaan, dulmi galaysaan, dadka dulmi ku laynaysaan. Ma idinkaa istakfirlah afkiina soo qabtaa? Kudaafad baa tihiine, waad xanuunsanaysaane. War waanu idinka tagnay oon idin nacnay, ina nabadgeliya. Miska baashaalinaya aniga miyaa? Xaarkaaga uraya iska soo maydho, shiciradda iska fiiq, oo sida laysu maydho laysu nadiifiyo baro. Aniga jaaq hodhala halkan ila soo fadhiisanaysid, af xunoo qarmuun oo uskag weyn oo dembi maalin walba ku gashid aad Ilaahay ku taagaysid. Ilaahay baa taqaanaa, Ilaahay ma taqaanid. Nacalad baa idinku taa. War waxaan ayaa naga qabsada. Waraa iska kee daaya, anigu idinma soo jeedo, ha ii soo jeedsanina. Wallaahi bilaah. Ha ii soo jeedsanin. Aniga dadkoo dhan ma caayayo, laakiin wixii akhlaaq xun ee qabyaalada ku jirta waa caayaya. Wixii akhlaaq xun ee dad addoonsanaya waan caayaya. Wixii akhlaaq xun ee dembi galaya waan caayaya. Wixii akhlaaq xun ee aniga isoo raadsada waa caayaya. Adiga dadkoo dhan ha caayana ha oran. Miyaad cayda adigu? Haddaad cayda waad ku jirtaa dii, haddaadan caynina kumaad jirtid. Maxaa keenayba sheekada intaasoo kale weyn? That's it. Aniga baashaalay, aniga baashaalay maadeerayaa. Qofkii daawanayana wuu daawanaya, qofkaan daawan karna ha iska baxo. Maxaa buuqa keenay? Like-ta kor igu qaada, like-ta inta ila jirta kor igu qaada like-ta. No more nacnac. Anigu sunta kaga ilmaysiisaanaha inta wax qarsatoo dhan, inta wax qaribtoo dhan, sunta kaga oyhisa ayaana, because anoo halkaas hees ii shidan tahayoo gurigayga iska dhex fadhiya, report igu daldalaya, because reportka waxay igu daldalayaan waxay ogyihiin inaan kaga oohinayo. Layma adkaysan karo, anaa is og inaan ka kululahay gantaalada hawada lagu sii daaya. Anaa is og hadalkaygu ka kulul yahay, anaa is og. You know that's why baad report, report, report argayga waad aragtay, report, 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 report ugu cararaysa. Fucking inta i taageersan la jirta miya? Hee, u baahan inaan ka hor muuqdo. Kor iigu qaada like-ta. Bal aniga iyaga waxaanu kala qaadnale naagta idinla gurisaanay. Anigu report idinkoo kuwa dadka idinka cararada aniga ay moodeen. Anigu waad soo hor fadhiistaa le, waadna tarbiyad xuntiin, because qof wale wuxuu ka gubanaya. Marian, thank you. Marian Faarax, I love you for your gift. Qofka wanaagsan ma jeclidin ee xaqiiqada idinkala hadlaya. Habboon qurux, I love you, thank you for your giftiga qurux badan. Gabdhaha iyo wiilasha shaashada taataabanaya, love you, thank you. Qofka xaqiiqada idinkala hadla ee dunuubta ka dheeraada idinku leh, ee dembiga iska daaya idinku leh, ee isyasitaanka iska daaya idinku leh, ee dumarka iyo caruurta iyo waxaanaad u darantiin iska daaya idinku leh, thank you. Woo. Thank you maamo, I love you. Ma jeclidin, waxaad jeceshihiin Qofka reer hebel, reer hebel, reer hebel idinku soo hor fadhiista, intiina badanee xanuunsan maa dadka wanaagsan, dadka xanuunsan, dadka xanuunsani waxay raaraadiyaan dad iyaga waxooda u durbaantuma. Anigu ma yihi naagu durbaantunta waxiina siraa. Thank you, macaanto fraawilka quruxda badan ay soo dirta adigana, love you. Ma ihi anigu naag waxaad adigu aysantahay u durbaantumaysa. Anigu naag waxaan ahay u durbaantumaysa iyadu waxay rabto, u hadlaysa qofka la dulmayo, gabadh hadduu yahay, wiil hadduu yahay, ilma hadduu yahay, qabiil hadduu yahay. Sacdiyo, thank you. Saacid, thank you. Qof kasta oo la dulmaayo aniga waan u hadlayaa. Qabiilna maba ihi, qabiilna maba ihi. Kuwa ilaa shalay commentiga iigu soo qoraya caydeen dhaliidaayo, ee cayda iigu soo qoraayeen dhaliidaayo, ee igu leh Xamdi Midgaan oo reerkiina caayaysay baad ammaanaysaa ood u hiilinaysaa igu leh. Walaal, adigiyo anigu kala aragti baynu nahay. Aakhirana meel kama soo wada baxayno. Anigii adigu kala aragti baynu nahay. Qofka waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin inaad caydid xaq kuuguma lihi. Inaad igu soo xadgudubtidna xaq kuuguma lihi. Inaad adigu waxaad aaminsan tahay iyo qurunkaad aaminsan tahay iyo qabyaaladda kaa dhex guuxaysa aan aaminana xaq iguma lihid in aniga igu qasabtid. Adiga waxaa kaa dhex guuxaya, adigii shaksiyadaada, adigii kitaabkaaga, adiga iyo qabiilkaaga. Anigu qabiilba miihi. Kun jeer baan idiin sheegay, qabiilba miihi anigu. Runtaan idiin sheegaya, because waxaad aaminsan tahay aaminsanow. Waxaad ila soo hor fadhidaan ood ku doodaysaan Cali Khaliif Galaydh bay caayay soo dhintay. Allah yarxamu raaximiin, qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannadan Allaha geeyo. Imisaad awowayaashaad caayayseen? Mise iyada kuweeda waa looma ooyaan? Iyada kuweeda waa looma ooyaan miya? Waa lama taabtaan iyo la taabtaan, waa la caayaan iyo lama caayaan, waa la guumaystaan, la guumaystayaal iyo lama guumaystayaal. I don't know siduu yahay. War xaqa u hiiliya oo Rabbi ka baqa. Haddaan idinku idhi gabadhaa yar oo keliya qabiilkaa meesha ka soo gashay oo Soomaaliya dhan daba horrug leedahay, qabiilkaaga waxaan kuu sheegay, haddaad qabiilkaaga cayday, qabiilkaagu imisuu yasaye, imisuu yasaye dalladda Gabooye ka soo jeedo? Ii sheeg intaad yasayseen, ii sheeg intaad midgaanka lahaydeen, ii sheeg intaad caayayseen, ii sheeg. Isxisaabi bal adigu, calculator isu qaado. Waa adiga leh iyadaa qabiilada caayaysa, iyadaa qabiilada ku salidan, iyadaa qabiilada caayaysa, iyadaa qabiilada ku salidan. Hal shaqsi baad xamili la'dahay, hal shaqsi baad xamili la'dahay. Idinkuna idinkoo qoomiyada dhanaba dad addoonsateen ood gumaysateen idinla mid ah. Ma Ilaahay baa abuura dad xaaraana? Ma Ilaahay baa abuura dad mansab dhimana? Ma Ilaahay baa abuura dad wax ka dhiman yihiin? Ma Ilaahay baa abuura dad la addoonsado? Ma Nebi Aadan baa kala jeclaa dhashuu dhalay? Miyaynan tafiirtii Nebi Aadan ahayn? Miyaynan hal meel ka wada iman? Miyaynan Soomaali wada ahayn? Sabab waay baad u jeceshayn in iyada la caayo, qabiilkeeda la caayo, in Gabooye wax laga sheego, in Yibirta, in Madhibaanka, in Maxayga, in qurunka la yidhaahdo? Waay baad u gubanaysaa markay Daarood caydo? Way baad u gubanaysaa markay Isaaq caydo? Way baad u gubanaysaa markay Hawiye caydo? Way baad lama taabtaan u tahay, iyaduna la taabtaan u tahay? Ii sheeg, ii sheega bal sababta iyadu la taabtaan u tahay oo cayda u geydo. Ii sheega sababta keeda dhintay iyo keeda nool aan lagaba xishoonayn ee loogu tumanayo. Ii sheega. Ma Ilaahay bana kala sarraysay? Ilahay nama kala sarraysiin. Ilaahay diintaad ku kala sarraysaan buu idinku yidhi. Kaltuun inaabti, soo dhawow, I love you. Diintaad ku kala sarraysaan buu Ilaahay ku yidhi. Laakiin qofkii ka hadla gabadhaa Kaltuun way ka hadashay, afkaa la goosta. Commentiyadeeda haddaa u tagtay sida loo caynayo, Rabbi baa yaab kuu keenaya. Haye, aniga waad ii timaadeen. Aniga I don't care. Qofkan u dulqaadan waayo waa blockgaya. Macal YouTube-kayga block baan kaa saaraya, macal TikTok-kayga block baan kaa saaraya. Laakiin waddada aan ku taaganahay wallaahi baanan ka leexan, oo bilaahi baanan ka leexan, oo tallaahi baan ka leexan. Oo haddii qabiil la gelayo, qabiil loo guurayo, kay Xamdi ka soo qaxday aan u geliyaa, kay Xamdi ka soo baxday baan gelayaa. Anigu naa Gabooyaa baan ahay. Maclad baa idinku taale, because waxaad doonaysaan addoonsiina dadka ku wadaan. Xilligaanaad doonaysaan addoonsiina isku wadaan. Jaahiliin yahay aan waxba baranayn, caaqiibada lahayn, ee wada jaahilka ah, ee qof waliba taagan yahay reerka yaga, iyadaa naagta reeraha laga kari waayo, iyadaa naagta sidan. Bal imagine garee inta kun ee sano, inta kun ee sano ee aad dulmiyeysa. Bal imagine garee, gabadh yar baad caydada u dulqaadan laadihin. Markaasaa rag iyo dumar, rag iyo dumar, ilaa odayaashii waaweynaa usoo shaqo tageen oo idinku tiri kaniisad baan galay, gaajo darteed baan kaniisad u galay. Ma waxaan laga ooyin baa waxaasi? Ilmahaygaan diracshiida xafaayad uga dhigan kaniifad la galay, kaniisad la galay. Halkay gaadhsiiyaan Soomaali, rag iyo dumarkeeduba. Kaltuun, I love you. Halka Ay gaadhsiiyeen. Ma waxaasaa wax la daawada ah? Ma waxaasaa wax la fiirsada ah? Ma waxaasaa wax lagu qorxa ah? Ma waxaasaa wax lagu qoslo ah? Ma waxaasaad aniga ila hor imanaysaa? Qabiilkaagay cayday. Naa futada iska geli qabiilka, naclad baa kugu taale. Dhilada aniga saa igu soo oranaysaa. Futada tamboon intaad ka dhigatid, kuushka dhiiggala ka dhigatid, siilka saa isaga geli. Qabiilkaad la hoos orday sida aniga, naclad baa kugu taale. Qabiil siqiir iyo sabi bale, shiikh iyo shariif bale ayaad nolosha ka rideen ood baabi'iseen ood kibir kibir. Kabtii uu u tolay baa nin lagu dilay oo adduunka looga kaxeeyey dhan. Nin dhan oo maskiin oo xamas hor taagnaa oo maato hor taagnaa baa ninku kabta u tolay ku yidhi, "Ma midgaayo manaad lacag weydiinaysaa?" Uu ku dilay. Ma taasaa xaq ah? Ma taasaad janno ku gelaysaan? Ma taasaad aniga subxaan Allah igu leedihiin? Hani, thank you. Ma taasaad aniga igu leedihiin jannaa ku aadaya? Subxaan Allah aniga iisoo leedahay. Ma taasaa aniga ila soo hor fadhida anu aba adoo naaga? Ma taasaa cadaalada? Habeen madow nin laba habeen kooma ku jiray, laba habeen kooma ku jiray, oo kab inta loo keensaday tol lagu yidhi, oo iskooladii qabyaalad looga fadhiisiyo la yidhi ma ka shaqayn karo, waa midgaan, laga soo eriyey, oo gidaarkaba ku tolanayay, oo intuu 20 jirkiina u tagay, Allah u naxariistay, uu ku yidhi ii tol kabta, uu u tolay. Markuu ku yidhi lacagteediisiina ku yidhi, "War ma adoo midgaana baad lacagi weydiinaysaa? Ma adoo midgaan adoo ina hebel hebel lacagi weydiinaysaa?" Ma taasaad janno ku gelaysaan? Ma taasaad subxaan Allah gabadhiis ruuxda u oranaysaan? You think so inaad janno galaysaan? Soomaali hal qof jannadii ka geli maayo, because waxaa tihiin tuug iyo tuug kalgaal, shaydaan iyo shaydaan kalkaal baa tihiin. Wallaahi in yar, in yar oo sidaydaasoo kale subxaan Allah tiri baad ka badbaadaysa. Walle iyo bille iyo tolle, in yar oo sidaydaasoo kale subxaan Allah tiri, Ilaahow anigu kuma jiro, raallina kama ihi waxay samaynayaan dadkaasi, in yaroo tiri unbaa badbaadaysa. Wallahi baan cid idinka badbaadayay. Kabtii buu ka qaaday, wuu ka jaray. Bal dawaarkii uu ugu tolay buu ka jaray. Kabtii intuu intaa kaga jiiday afka iyo laabta ayuu feedh u dabamariyay oo ilkaha ka daaday. Ilaa waxba iskaga tirmay. Oday weyn oo 60 jira, wiil yaro dhowr iyo 20 jira uu saa ugu dultuntay, oo hadduu doono aan qadayn, oo hadduu doono aan quraacan, oo gidaarkaa kabta uu ku tolayo irsaaqad ka sugo 10 carruur ku biila, oo hadduu doono dhowr habeen wax cunin oo gaajoonayo. Maxaad tihiin? Ii sheeg waxaad tihiin. Who you are? Markaad aniga igu leedahay istakfirullah, aabbaha iyo awowga istakfirullah ma kusoo tiri? Ma ku soo dheheen adiga? Naclad baa kugu taale. Ma lagu baray cabsida Alle? Mise waxaa tahay shaydaan ilma xaaraan ah oo addoonsiga unka adag, qof diifaysan oo rafaadsan oo dayacan oo diihaal u dheer yahay iyo gaajo, oo irsaaqadda kabtaa uu talayay ka hoos dayayay baa dunida ku dhaafiseen? Sidee midgaan wiilka iyaga u dilay? War naftiisuu difaacayay. Diinta islaamkaa ogol, qisaasna ma aha, dhiiggiisuna mid la iska cafinaya ma aha ninkaa. Wallaahi buunan u ahayn iyo bilaahi iyo tollaahay. Cuqubadiisuna mid hadhaysa maaha, cuqubadiisu mid hadhaysa ma aha. Meeshii lagu dilay magaceedii baan iloobaye. Meeshii lagu dilay cuqubada ka dhici doonta dadka muslimka oo hadeer iskaga guura. Ninkaa dhiiggiisa meesha lagu daadiyey cuqubaa kasoo dhalanaysa. Ee dadka islaamka ah ee markii horeba ka dhiidhiyayow, iskaga guura meeshaa, iskaga guura. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubtay. Intaydaan la guban ummaddaa, ummaddaa habaarku ku dhacay, intaydaan la guban ummaddaa habaarku ku dhacay. Noocaasa kusoo horfirtan markaas koran istakfirullah, istakfirullah. Maxaa ka taqaan istakfirullah? Mada istakfirullah yaqaana? Awowgaa ka awowgaa ka awowgaa ka awowgaa baa dhiigi cabahaaye oo nahaab ahaaye. Awow ka awow ka awow ka awow baad dhiigii cabta oo nahaab tahay oo dulmilow tahay. Ilaahay qofka wax dulmiya cadaabtuu geynaya wuu idiin sheegay. Qofka dulmiga wada cadaabtuu geynaya Ilaahay wuu idiin sheegay. Qofka la dulmiyana cuqubadiisu say u dhacdo Ilaahay wuu idiin sheegay. Thank you dhalinyarada iisoo tuurisa faraawlada quruxda badan. Thank you dhalinyarada shaashada taabanaysa. Thank you inta ka xun dhalinyarada oo inta iisoo wada diraysa. Thank you. War walaalayaalow, aynu ka gudubna meeshaynu maanta taagannahay, meeshaynu maanta taagannahay. Thank you Amina Kaltuun, Amina Xayaat, dhammaantiin thank you. Walaalayaalow, meeshaynu maanta taagannahay aynu ka gudubno. Waraynu ka dhidhinno kuwa luuqa ii soo gelaya ee to iigu soo weeraraya maasejada kusoo fadhiista. Dhiladii idin dhashay wase, dhiladii idin dhashay wasa. Dulmi anigu ma ogoli, dulmi anigu ma ogoli. Farxiya Cabsiyaan markay kaga oohiyeen, way kaga oohiyeen. Daarood baad necebta, maxay Daarood ka neceb?
Dhiiggaba meesha la jaraa waa Daaroode. Maxay Daarood ka necebtaa? Aabaheeday dhaleen oo hooyadeeday dhaleen. Hooyada aabaheed habeenkuu soo galo reesha Isxaaq buu ka baxaa Daarood. Farxiyo Cabsiyana habeenkaa aabaheed dhalay bay ka baxdaa Daarood. Daarood baad necebta, iyadii baa u dhashay, iyadii bay dhaleen, iyadii bay awow yihiin, iyadii bay ayee u yihiin. War nacalada baa idinku taal. Anigana maxaad i oranaysaan? Nacalada baa idinku taale, maxaad anigana i oranaysaan? War dadka leexda oo dulmiga iska daaya oo Rabbi ka baqa, oo qofka daalinka marka dulmigiisa loo sheego dadka haddaba jabacsanina ha oranina qabiil baa lagu eryanaya. Dugaag yahow, dugaag weeye reeraha addoonsiga dadka ku haya. Saddexda reeraha Soomaali ka degi weyday, dugaag baad wada tihiin, dugaag baad wada tihiin. Ilaahay meeshuu idinku cadaabaya naguma cadaabo, oo masiibada idinku dhacaysa naguma rido, oo Ilaahow intii waxaa faraha kala baxday ka dheeraata, ka ilaali masiibo. Intii waxaa ku jirta ee maskaxooda imaankooda ku qafilayana Ilaahu ku rog iyaga oo naga qabo sharkooda. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Yaa Nebi Aadan kasoo tafiirmin? Yaa Nebi Aadan dhalin? Maridba ma cid baa gaal iyo caddaan iyo madow waxa adduunkan saaran Aadan baa dhalay. Diintaasaynu ku kala sarraynaa, diinta Islaamka, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baynu ku kala sarraynaa. Wax kaleynu ku kala sarrayna male. Jahliyadda, jahliyadda aad bartii taagantihiin maanta, odayaashii dhagaxa xeerka iskaga masixi jiray ee sarajooga ku kaaji jiray, sarajooga ku kaaji jiray, een ashahaadadaba haysanaan, diintaba aqoonin, waxay soo rogeen baa weli ku xisaabtamaysa, waad ku dhaqmaysaa. Markaasad doonaysa in aniga waxii tilmaanto ku tiraa astaqfirullah. Maxaa astaqfirullah ka taqaana? Wada astaqfirullah yaqaan. Daahir ma tahay? Guri daahir laga yahay ma kusoo korta? Markaad aniga astaqfirullah leedahay, guri daahir laga yahay ma kusoo korta? Guri aan dunuub laga gelin ma kusoo korta? Guri aan dhiig laga daadin ma kusoo korta? Guri aan bini'aadanka lagu dulmin ma kusoo korta? Marka aad weli daahiri uu ku dhalay, awlaad daahiraad noqonaysaa, welad daahira ayaad noqonaysaa. Laakiin marka waayeel xaaraan cunay oo dulmeelooyaala oo dadka dulminaya oo bini'aadanka jecel inay ku dultuntaan, ku dul socdaan jecel, markaad ka timid, notin baa tahay. Reerahan wada leh, ama Hawiye ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, reerahan wada leh, Xamdi Kalgacalyadaa reeraha cayday, Xamdi Kalgacalyadaa reeraha daba taagan, Xamdi Kalgacalyadaa masiiboo laga fadhiisanayn. Xamdi oo keliya aad u dulqaadan weydeen, Xamdi oo keliya ayaad u dulqaadan weydeen. Qof kaloo Gabooya wax idinka sheegaya maydin arag, ama dalada gabadhaas ka timid maydin arag wax idinka sheegaya, because waxaad leedihin waa addoonsan jirnay, see u hadashaa? Iyadana waxaad ku haysataan addoontayada ahayda, see u hadashaa, see u hadashaa? Wax kale kuma hadlaysaan. Addoontayada ayay ahayd baad ku maagaysaan, ood ku cunaysaan, ood ku xagxaganaysaan, ood u abayuusaysaan. Xalay game bay ciyaartaa laygu yidhi, nin gaala looga hiliyey. Gaal, gaal, ma dadkiina gaalada raacaya? Ma dadkiina gaalada kaba dhaqa u ah? Ma dadkiina Rabbi ka fogaaday? Ma dadkiina Ilaahay ka dheeraaday? Ma dadkiina ilaawa xitaa diintii Islaamka? Ma dadkiinaasaa dad wax u sheegi doono, oran doona istakfirullah? Ma adaaba i oran karaa aniga? Abayuusar baa tahay dhintaye. Qabiilkayaga mid qof waliba wuxuu ku adacoonayaa ma naagtii reerkaaga ta iigu ayaanka darnada inta soo raadsatay tiri reerkiinii bay caayaysay. Markaasaad bilaa dhiigadii hadna wiilinaysaa dhilla yahay. Na aniga iyo Xamdi annagaa ilmaadeero wada dhalanay, meel baanu aniga iyadu kasoo wada bixi doonaa aakhiro. Inta la dulmiyaan anigu la jiraa, inta la dulmiyaan anigu la qolo ahay, inta la dulmiyaan anigu la dhashay. Macalad baa idinku taale. Dulmiga iyo dayuusnimada iyo akhlaaq xumada aad isku raacaysaan iyo hurrug dhagac, hurrug dhagac. Xayawaanna waad ka liidataan, xayawaanna waad ka liidataan. Wax isu soo sheega oo idinku wax isi soo bara, idinku wax isu soo bara oo idinku isu noqda, oo nin walaba wixii awowgaa iyo aabbahaa soo xumeeyey hagaaji. Adigu haddaad caaqiibo leedahay, hagaaji wixii aabbahaa iyo awowgaa xumeeyey. Intaad ummadda xagxaganaysid, ummadda korkoraysid, adigu haddaad is leedahay aakhira meelaad u baxsantid, you think so awowayaashiina janno gelayaan? You think so? You think so awowayaashiina dhintay inay janno gelayaan oo dad soo addoonsanaya, dad soo dulminayay? You think so? Hey, hay, iballami, iballami, naartay ku wada ballamayaan. Diintan ku dhartay, qof xaqdarro, qof xaqdarro ugu xadgudbay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxa aanan lagaa dhaafinna waa dembi aad qof ka gashid. Wixii kaleba waa lagaa dhaafaa. Dembi aad qof ka gashid, ama 1000 sano ka hor dhimo ama noolow, oo adig kuu taallaa. Maalinta qiyaame baa lagu soo hor istaajinayaa. Xaggaad gelaysaan? Bal halkaad gelaysaan, laandheerihiyow, laandheere, Laandheeranimadu jannadaa ka goyso, cadaabtaa kaa badbaadiso. Laandheerihii cadaabtay ku wada urayaan, laandheerihii cadaabtay ku wada urayaan. Ilaahu yaa daaqada idinka baneeya aakhiro aad aragtaan laandheerayaashiini waxay samaynayaan. Laandheerayaashiini dadka addoonsada oo guumaysta oo silciya oo balanbaliya oo usmidgeeya oo hadlin dhaha. Laandheerayaashii yaa daaqada idinka tusasay u nool yihiin iyo noloshay ku jiraan. Waad is ilowdeene. Alla maxaa laandheere cadaabta ku ururaya? Ku urura. Anigu kuma jiro, kuma jiro anigu, kuma jiro anigu. Ku urura laandheere. Laandheere haddaad maqashid waa ehlu naar, waa ehlu naar. Waa ninka naarta ugu horeeya, waa ninka wax walba xumeeya, waa ninka wax walba baabi'iya, waa ninka wax walba dulmiya, waa ninka wax walba dusha kaga kaaja, waa ninka wax walba balanbaliya, waa ninka laandheero aad ku fantan. Haa, iballami, iballami, isballansada, jixiimana isugu tagaya jahanaba iyo saciira. Saa ha laydinku guree. Ilan Rabbi ka biqi weydo, Ilaahay u toobad keeni weydo oo ka hadhi weydo jahliyadda iyo dunuubaha iyo dambiyadaad galaysaani. Hadda kahor bay qiso igu dhacda. Naag aan soo dhaweeyey oo gurigayaga keenay, anigu gurigaygii aan keenay ayaa waxaanu saaxiib ahayn gabadh gabooye ah. Gabadhi baa ila joogtay, gabadh aad u wanaagsan. Gabadhi markay iga baxday ayay tiri, iisoo dhow raaniyo isku filanay, intaa yar baan u sheegaya macaantood. Ayaa waxay naagtii maydaanu ilmaadeerkaan hayn ee ii timid aan guriga kusoo Ayaa waxay tiri, ayaa waxay tiri, shaah soo siiya.
Gabdhaha Yaasmiina loo kaxshooda ani gabadha gabadha Yaasmiina la dhahaa waa kaxshooda.
I love you, xabiibti.
Gabdhaha la soo qabtana ka xijaabana ma gabadha waa kaxshooda gabadha.
Walaashay macaan.
Ma soo qaban kariya, maxaa dhacay? Hay. Yaasmiin cod waa kaa xuna baa.
Waxaa dhacday Deetana baan usoo shubayay. Waxaa dhacday shaah baan usoo shubayay. Maxaa raaniya ku dhacay talo? Gabadhii naagtii ii timid markay soo fadhiisatay, gabadhii aanu saaxiibka ahayn baa shaah la siiyey. Kabacdi koobkii bay soo qaaday. Inantii baan kuuri, qaad, soo dhaq koobkaa. Ii shaqaynaysay, way soo dhaqday. Gabadha shaah ugu soo shub. Ma anigaabay tiri, koobka midgaanta ku cabta shaaha, shaah ku cabba. Excuse me un baan kuri. Hadda banaanka ka soo homeless bay ahayd baan ku iri. Maxaa
Gabadha salaam bas walaashay Yaasmiin.
maxaa tiri baan ku iri. Markaasay tiri, haa xabiibti, love you, soo dhawow.
Le Khadkeeda wareegaya muu jeeda, khadkeeda wareegaya.
Khadkaaga. Haa.
Khadkeeda wareegaya, ma soo qaban karno.
Haa, ma anigaa koobka midgaanta ku cabtay ku caba shaaha bay igu tiri. Waa naagtan ka soo xereeyey dibadaha iyo dayra dhaafyada. Nacamti meesha ay dadkaasi marayaan xilli fogna maha, waa xilli dhow, waa xilli dhow. Maxaa tiri uun baan ku idhi. Maanaad koobka midgaanta ku cabtay shaahay kusoo shubaysa? Tiri, weligayba meelay fadhiistaan maan fadhiisane. Ma saasaa uun baan ku idhi. Iskamaba waalinba. Intaan kacay labadeedii kabeed uun baan usii jeediyey. Boorsa yar halkan ugu taalo dhar ugu jirtana waa usoo qabtay. Albaabkan baan usii dhigay. Bax un baan ku idhi, bax, bax, gurigan midgaantaa qiimo ku leh, naclad baa kugu taale, naclad baadiyo wixii iska kaadhalay ku taale, bax un baan ku idhi. Alla ina adeeray, alla adeerkaa, na adeerkii aabahaba wal wasay, bax baan ku idhi, outside gurigan. Haddaba midgaan baa le baan ku idhi. Aniga bay taqaanaa, ana midgaan kalaan ahay baan ku idhi, bay taqaanaa aniga. Outside, bax. Waajibkeedu ahaa iyadoo warsanaysaan soo xiriyey. Markaasay aniga saa iila dhaqmaysa, iila hadlaysaa, anay doonaysaa inay dunuubaha ay soo galeen ka awow ka awow wax iga geliso. Kuma jiro anigu, ma ogoli anigu inaan dunuubaha wax ka qaato. Anigu ma ogoli, ma ogoli anigu. Dulmiga ka fogaada, dulmiga ka dheeraada. Walaalkaa ha noqdo, walaashaa ha noqoto, qofka dhaqankaas oo kale kuula yimaado ama kugula dhaqma, albaabka ka saar, bannaanka dhig, kaa bannaanka dhig. Macaanto hadday ku dhaafa, YouTubekan soo dhigaya, YouTubeka ka daawo. Maanta waa xanaaqsanaayo, wixii aan ka hadlay ma kusoo celin karaya. Marka walaalayaal, qof isagu ku dhex nool xayndaab dulmiya, xayndaab cadaaba, qof ku dhex nool, qof xayndaab dulmiya, thank you, I love you, sad kor igu qaadeen. Qof xayndaab cadaaba dulmiya ku nool, dulmigiisa ayuuna wax kaa gelin. War allaahuma alla beeg. War maalin baa inaga dambaysa, maalin baa inaga dambaysa camalkeenna keliya layna hor keenayo. War reer hebel wax kuu qaban maayo, laandheera tayna wax kuu qaban maayo. Laandheeri naartu ka buuxa, waa aniga kuu sheegay. Laandheerata waxba kuu qaban maayo, naartaad ka gelaysaa. Haddaad bini'aadanka Ilaahay abuura, Ilaahay baaba karaameeye, seed adigu u yasi kartaa? Seed adigu hoos ugu dhigi kartaa qof Ilaahay karaameeyey? Ilaahay baaba walaqad karamna yidhi, adigu seed hoos ugu dhigi kartaa? Hoos uma dhigi kartid. Yuuna naarta ku gelin walaalkaa, yuuna naarta ku gelin qabiilkaagu, yuuna naarta ku gelin kaad isku reerka tihiin.
Naarta yuuna kuu kaxaysa, naarta u socdaaye. Qofkaad aragtid dariiqa naarta inuu sii hayo, orada aadee ku dheh. Laakiin I don't care. Laakiin aniga adigooba saas oo noocaa u dhaqmaaya, aniga hay hor imanin oo aniga ha iisoo qorin, ha iisoo qorin. Qof Ilaahay ka baqayo unba aniga subxaan Allah iisoo qori kara. Qofaan Alle ka baqayn aniga subxaan Allah iima soo qori karo, oon isaguba Daahir inuu nijaasaysanoo